Ood abwaan tahay, qof qalbi iyo dadnimo wanaagsan, Cabdikariin Cali Shaah muxuu kaaga tegi? Qamar Sugaani muxuu kaaga tegi? Aamin Diini muxuu kaaga tegi? Rooda Kayf maxay kaaga tagtay? Salaamullaahi calaykum bulshada dadka laga barota, soo dhawaada. Walaakiin halaabur Cawil baleediima quudho taageerayaashaydii, daawadayaashaydii, waxaa bulshadii dadka laga beeray waa idin jeclaha, halkaas adii saaratii. Intaas kadib horta hal xujaan wataa, waad samaynaysaan. Waxa weeye muuqaalka waad like garaynaysaan, ma share garaynaysaan, laakiin like baad taabanaysaan. Intaas kadib waxaan doonayaa barteed igula wadaago dagaalka Daahagaas iyo Maxamed Siciid BK halkaa inoogu haya. Intaas kadib 4 cishaan maqnaa, gobolkii Togdheer baa ku maqnaa. Gobolka Togdheer ku maqnaashaha ayaan ku maqnaana waxay ahayd meher baan ku maqnaa. Waxyaabihii igu naxdinta badnaa ee gobolka Togdheer kusoo arko waxay ahayd mudaharaadku markii igu qabsaday. Maqal iyo muuqaal, muuqaalka ku xiga ayaan idiinku soo bandhigi doonaa gobolka Togdheer iyo ciidanka boolisku halka ay kala joogaan iyo faqriga u dhexeeya. Intaas kadib muuqaalkan horta Daahagaas iyo abwaanka iyo fanaanka Maxamed Siciid BK bela daawada.
Tartan kula jirtaan amba aad weerar ku tihiin kooxda Dayax Baan?
Cidnaba kuwaas waar abwaankooda iyo carruurtaasiba waa walaalahay. Annagu cidnaba tartan kuma jirno, cidnaba tartan kuma jirno. Annaga is habaynayna, annagaaba isku mashquulsan.
Dayax Baan miyaa is haysana? Waa kaas. Wuxuu yidhi abwaanka iyo ciyaalkiisa, nimankaad aragtana shidan buu ciyaalkiisa yidhi, magaranaysa nimankan kaa shidan, Ilaahayna iskumay dhicin, waa ciyaalka yar iska heesaya.
Haddaba BK ba Ilahay isku dhacay.
Sodiga arkay diintii intuu ka yimi weydiisanay kule $10,000 iyo waxisiiya.
Horta wariyihii baa naxay. Qof kule Ilaahay bay isku dhaceen oo aduu ma kii wax qorayay baa tahy, ma malaa'igtii baa tahy? Xasbunana wa nimca wakiil. Xanuunka la yidhahda qawadka hadduu kugu dhaco waa halis. BK muu oranin abwaanka iyo kooxda dansan Dayax Baan ma dansanay, way shidantay, way nuuraysaa, way iifaysaa intuu joogo fanaanka legendka ee Khaalid Kamil iyo Maxamed Maame iyo Cali Saki iyo Deeqsan oo dhal fanaan ah. Daaha qawad baa ku hayeeha qawadin dadka aan tiriyey muggayo miisaan kalea kula jooge Haboon Nuura ba dadka kula joogatay, qawadka jooji. Macnaha ma jirto qofku yidhi kooxdaad weydiisantahay hasboobi. Waa hagaag. Waxaa jirta arrin aad ula yaab badan barteed igula wadaagaya. Abwaan Daahagaas hadalkiisa waxa ku jirtay: carruurtayda annagu qalbigaan iska hadananay, jeebka iskamaanu hanaan. Hadduu qalbi aad leedahay Daahay ood abwaan tahay, qof qalbi iyo dadnimo wanaagsan, Cabdikariin Cali Shaah muxuu kaaga tegey? Qamar Sugaani muxuu kaaga tegey? Aamin Diini muxuu kaaga tegey? Rooda Kayf maxay kaaga tagtay? Mayd maxaa ugu dambeeyey? Kaas baa la yidhi maxay kaaga tagtay? Fanaanadii qaaliga ahayd ee Najmanashaad muxuu kaaga baxay? Uu fankii xitaa aawadaa ugu nacay fanaanka dhahda Khaalid Dhoobo. Bal intaaba bal ka soo jawaab. Waxaad tidhahdaa intaasi majeeb bay kaa raaceen? Beri hore kumay soo dhowaan kooxdaada xilligay ka ambabaxeen ee ka xidhxidheen. Haddaad leedahay maanta intiiba BK baa hantay, yimaa qalbiga wax ka hanan kara? Dee jeebku waa cajiib xitaa haddii layska hananayo. Marka maana ayaan darra aya dad jeebna aanad ahayn, qalbina aanad ahayn. Waayahay, bal muuqaalka intaa ila dhegeysta.
Waxaanu soo bandhigaynay heese fara badan, kooxdii Xidiga Geeska oo dib habeen lagu sameeyey oo aad u qurux badan iyo guddoomiye Axmed weliba aad baan ugu hambalyeynaynaa. Dee waadna arkaysa wacdaraha halkaanu ka dhigaynay. Halkan farriin horaan mar horena marsaday. Badanaa dadku isma maqlaan marka stadion kaloo kale la joogo. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaan aad uga codsanayaa inuu bal codbaahiye gaadha 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof marka la hor taagan yahay inuu noo iibiyo haddaanu nahay kooxda Xidigaha Geeska iyo isteedadii madaxweyne. Intaa waan kaa codsanaya.
Waayo meel 10,000 oo qof ama 15,000 oo qof loogu talagalay, laba sameecadood waxba kama goynayaan, waxna kama qaadayaan, waxna ma gaadhsiin karayaan. Waa wax weydiisi. Haweendaagaas muxuu ku tilmaamay arrintaa? Muxuu ku tilmaamay? Muuqaalka ila dhegeysta siida.
Uu Ilaahay suwaado u tago weydiisto. Markuu leeyahay anigu ma too doona ninkaa, waxaan hayaa codadkii uu calaa fanaan la soo hadlayo fanaaniinta kooxda yaa oo uu leeyahay dowladda ay wadata, madaxweynaha fanka iga soo saaray.
Horta faqriga u dhexeeya kooxda Xidigaha Geeska iyo abwaandahagaas siduu wuxu wado, farqiga udhexeeya waxa weeye abwaandahagaas xukuumaddii dhacday markii uu ka ag dhowaa, iska daa fanaaniin uu israado magaalada u shide, isaga iyo labada qof ee uu wato ayuu doonayay inay wax shitaan, ay wax cunaan. Laakiin kooxda Xidigaha Geeska waxay doonayaan in iyagana budgetkoodii ay qaataan, fanaan kasta oo Hargeysa joogan ay u yeedhaan.
Uu kooxdoodii ka mid noqdo, uu wax helo, uu wax cuno. Faqriga u dhexeeya waa labada. Maxamed Siciid Biikena muu qarsanin inuu leeyahay sidii ciyaartooyada ayaan kala iib suuqa kala iibsigaanu ku jirnaa. Fanaan kasta iyo ciyaartooy kasta sida noo shaqaynaya waanu kaxaysanaynaa, waanu la hadlaynaa, waanu la heshiinaynaa. Haddii uu na soo dhaweeyey si anaguna u soo dhaweynay, waanu maalgelinaynaa, waanu fankiisa kooxda Xidigaha Geeska ayuu shidaya, qaybna uu ka noqonaya. Haddii aanu isku fahmi weynana, waxa weeye de waa la kala warla, laba kala bariday kala warla baanu noqonaynaa. Sida halkaa uga jeeda, bal muuqaalka ila dhegeysta.
Wallaahi waanu wadaynaa fanaan kastoo qurux badan oo actara, weliba raabna waa kusoo darayna haddaan rabno. Ya waa suurtagal, fanaan walba meelshuu joogo xiddi ku yihi. Aad baanu wada salaamaynaa, dushaan idinka wada tirsanaynaa, ciyaartooygaanu la soo baxno.
Wallaahi waan wadaynaa buu yidhi. Talada waxaa kaga daran dushaan ka wada tirsanaynaa. Marka waa waxyaabaha jiif iyo joog iyo qawad uu ugu dhacay abwaan Daahagaas. Abwaan, fanaaniintaadii tobta ahayd waa isa seegteen, horena waa isku seegteen, qaar ka mid ah waa isa seegteen, waa laydin dhex galay, waa laguu soo celiyey, way kula joogeen, haddana qaar kalea isa seegteen, saasi lamid. Inta iminka joogtana haysa seegina. Sidoo kaleetana Maxamed Siciid BK amiye kooxda Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan, tiimkaagu labada tiim ismaba hayn karaan. Kooxda Dayax Baanna waa dhalinyaro aada u da'yar, hoyga fanka maaha, dhammaan fanka Soomaalida o dhan waa dhalinyarada ugu da'da yar dhammaantood, siday u badan yihiin. Ha qawadin, qawadkaasi yaanu ku seejin kuwan kuwii hore seegtay oo isa seegteene, mid fan kuu nacay iyo mid kaaga cararay iyo mid kaaga baxsadabe, inta kale joogtana haysa seegina. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago. De horta abwaan Daahagaas waa dad xidid ah, dadka xididka in kala xishoodaan baa qurux badan. BK markuu fan ku jirayna waa caytamiyun Daaha oo aan arkin, oo wuxuu lahaa shaambadiisan iyo salaadiisani waa been. Wuxuu fanka uga baxay duunya doon weeye, duunyuu ku raadinaya. Fanka markuu kusoo noqdayna wuxuu leeyahy ilaahiisii muu ku noqdo. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Sujuudda aadan beentahay shaambadda ah aad la wareegayso, BKow, ilaadaan la soo doontay heedhe, adigu Ilaahay kaga baq. Midda kale, markaad Ilaahay qofku
Ma jiraan heesaha samaysaad BK u dhiibtay?
Ku ugu jecel yaan u dhiibay isagoo fanka ka baxay uu hadlayo.
Horta niyow, mana sheegashadu ma qurux badna, ma ogti, laakiin abwaan Daahagaas iyo Maxamed Siciid BK yimaa weyn, anaa idiin sheegaya labada ka weyn, adna waad sheegi doontaa. Bal abwaan Daahagaas soo qabo xilligu Maxamed Siciid BK lahaa guudkan kaa huwanaya gaajo tira Ilaahay keligaa ha kaa dhigo, markuu qaaday xilli mahayd may dhoweyn. Ma jirta abwaan Daahagaas xilligaa heese uu leeyahay oo la qaaday ama fanaanin ay qaaday oo abwaan maaha? Waa maya. Saddex heesood buu BK u dhiibay iyo heestii maalinteedu waa afar heesood, way tirsan yihin wixiis, waa la garanaya. Inta way u qarxeen. Inta uu abwaanka ku noqdayna waa intii ka horreysay ee uu u dhiibay BK. Wixii intaa ka dambeeyeyna beeb buu noqday. BK hadduu qof caan ah ama qof saameyn leh hadduu hees kaa qaato, beeb baad noqonaysaa oo lagu wada imanaya. BK waa xidiga fanka, bixistiisiina fanku waa ku damay, soo noqoshadiisina fanka waa ku baxay oo waa ku iifay. Waa nin meesha uu joogana wax kala maqan, meesha uu tagana wax la jooga, saasuu labadaba noqonaya. Marka aniga ammaaniga ma aha inaan iska dhaadhicinaynaga ma aha, midna aniga dunyay ma siinin. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka inoo legaray, inoo shargay, meel dhan inoo gaarsiiya. Ilaahay de xanuunka qawadka haynaga daweeyo. Baalkaa hadduu kugu dhacana waxaa weeye ummadda iyo Ilaahayba waa seegaysa.